Kulan wacan wanaagsan lahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walboodina u daawanaysaanba. Waqti waxaa idin waanaado qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha ugu dul ogolaadana waxaa ka mid ah Somaliland oo xirtay wasiir shaaciyey qorshe sir ah oo la xiriira heshiiska badda, Itoobiya oo qorshe halisa ka wada gobolka Gedo, ninka iyo sirdoonka Israa'iil ugu doonista badan yihiin oo kasoo muuqday tacsida qoys Soomaali ah, iyo weliba sidoo kale ciidamo careysan oo qabsaday kontaroolka waqooyi ee Gaalkacyo. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha ugu dul ogolaado. Soo dhawaada muuqaalka, siisee gareeyo oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay, ciidamada Somaliland ayaa xiray xalay wasiirka hore ee beeraha Somaliland Axmed Muumin Siida, kadib markii uu dhowaan si cad uga hor yimid damaca Muuse Biixi uu Itoobiya ku siinayay qeyb ka mid a badda Soomaaliya. Wasiirka la xiray ayaa wareysi uu siiyey MMTV wuxuu kusoo qufay taariikh fog oo qarnigii hore ay sidan oo kale Itoobiya u damacday inay dhacdo badda Soomaaliya, isagoo sheegay in qarnigii hore gumaystihii Talyaaniga uu boqorkii Itoobiya weydiistay inuu ku wareejiyo badda Saylac. Damaca Itoobiya ee baddeena ku doonaysa waa qarniyo jirsaday, 136 sano ayaa kasoo wareegtay markii ay Talyaaniga weydiisanayeen baddeena Saylac, ayuu warkiisa ku bilaabay wasiir Siida. Wuxuu ka hadlay saxiixii badda ee Muuse Biixi, waxa uuna yidhi: waxaa madaxweyne Muuse Biixi laga rabay inuu talada badsado oo aqoon-yahanada isugu yeero. Haddii talada la badiyo, waxaa la ogaan lahaa in Itoobiya ay doonayso bad ay xoog ku qaadanayso oo ay aaminsan tahay in dhul iyada ka maqan uu yahay. Sidoo kale wasiir Siid wuxuu sheegay inuu helay warqado hore oo dhex maray Talyaaniga iyo boqorkii Itoobiya hal qarni ka hor, kuwaasoo ay ku caddahay in Itoobiya ay aaminsan tahay in Saylac ay iyadu leedahay, balse Talyaaniga aysan u suurtagelin inuu ku wareejiyo. Gobolka Awdal ee saldhigga loo seexay Itoobiya uu ku yaallo waxaa matala madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana muuqatay in madaxweynuhu uusan talada waxba ka siin. Wasiirkii gaashaandhigga ee gobolkaasi kasoo jeedayna waa kii is-casilay oo bannaanka ka istaagay arrintan, ayuu yidhi wasiirka la xiray. Wuxuu sheegay in Abiy Axmed uusan soo hindisin damaca badda ee Itoobiya ay ka leedahay dalkan, islamarkaana uu yahay damac soo jireen ah. Waxay qarni ka hor sheegeen Itoobiyaanku in badda Saylac ay ayagu leeyihiin. Cigaal oo reer Somaliland ah iyo odayaashii dhaqanka xilligaasi oo dhul Itoobiya naga haystay raadinayay ayaa loogu jawaabay, kan iska daayay, Saylac ayaa naga maqan, ayuu yidhi Axmed Muumin Siida. Ninkan ayaa dadka Soomaaliyeed u caddeeyay in Itoobiya aysan doonayn teked ay maalgashato ee badda ay dhacayso, isagoo dadka uu kasoo jeeda ee degan gobolka Awdal ugu baaqay inay difaacdaan dhulkooda. Somaliland oo ka carootay hadalka wasiir hore Axmed Muumin Siida ayaa xalay xabsiga dhigtay, waxaana soo xiray ciidamada amniga. Horey mas-uuliyiin badan oo wasiiradii ganacsiga iyo gaashaandhigga ay ku jiraan ayaa isku casilay iyagoo diidan qorshaha Muuse Biixi uu ku saxiixay badda. Somaliland ayaa muquuninaysa dhammaan madaxda iyo aqoon-yahanada ka hadlay heshiiska badda ay la galeen Itoobiya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa olole culus ka bilowday gobolka Gedo, kaas oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa daba socda damaca Itoobiya ay ku doonaysa badda Soomaaliya. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayay dowladda Itoobiya isugu yeertay, kadibna waxaa la faray in gobolkaasi aysan ka dhici karin wax banaanbaxyo dadweynaha oo loogu soo horjeedo heshiiskii qaar iska tuurka ahaa ee badda. Sidoo kale Itoobiya ayaa heshiis hoose la gashay Axmed Madoobe oo damac weyn uga jiro inuu mar kale kusoo laabto xukunka, waxayna xogo hoose sheegayaan inay Itoobiya heshiisyo qarsoodi ah la galayso madaxda dowlad goboleedyada qaar. Dhinaca kale, shacabka gobolka Gedo ayaa cabsi xooggan ka muujiyey dhufaysyo ay qoteen ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo muujinaya in Itoobiya isku diyaarinayso dagaal ugu imaan kara Soomaalida. Dadka ku nool gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa inoo xaqiijiyey in 10 sano oo ciidanka Itoobiya ay joogeen gobolkaasi ay maalmahan arkeen iyagoo markii ugu horreysay dhufaysyo qodanaya. Sidoo kale, maalmo ka hor ciidamada Itoobiya waxay gobolka Gedo ku kufsadeen ugu yaraan laba haween ah, waxaana arrintaasi ka dhalatay caro dadweyne oo xoog leh.
Maamulka gobolka Gedo ayaa shacabka faray in hoos loo dhigo wararka ku saabsan kufsiga ay geysteen ciidamada Ethiopia, iyagoo ballan qaaday in la xalinayo ehelada dadkii ay dhibaatadu gaartay, taasoo dadka reer Gedo ay aada uga caroodeen. Ethiopia ayaa wajahaysa xiisad ugu cuslayd kadib markii dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen damceeda ay ku doonayso qeyb ka mid ah badda oo Muuse Biixi uu si qaar iska tuurnimo ah ugu saxiixay, waxaana 18-ka bishan Uganda ka dhacaya shir ay dalbatay Soomaaliya oo IGAD ay ka yeelanayso arrintan. Dhanka kale, xaafadda Masayla oo ka tirsan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halka ay ka mudan tahay teendhada tacsida Allaha u naxariistay Cabdixamiid Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, ayaa waxaa tegaya dad maqaam ku dhexleh bulshada oo u badan culimo. Balse dadkii soo muuqday goobta tacsida ayaa waxaa ka mid ah ninay aada u doondoonayaan sirdoonka waddanka Israel, Ismaaciil Haniya, oo ah madaxa garabka siyaasadda ee ururka Xamaas, sida uu BBC u xaqiijiyey Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi oo ku sugnaa goobta. Wuu noo yimid goobta loo fadhido tacsida, wuu noo tacsiyeeyey, gaar ahaan Sheekh Cabdirashiid iyo qoyska oo dhan iyo aniga. Wuxuuna la joogay saacad ku dhowaada, maqribkii ayuuna la tukaday, waana noo duceeyey, ayuu yidhi Cabdixakiin. Waxaa booqashada guusha tacsida ku heliyay Ismaaciil Haniya Khaalid Mashkaal oo ahaa madacii hore ee garabka siyaasadda Xamaas, haddana qeyb ka ah madaxa ururka. Wax weyn ayay noo ahayd qoys ahaan in iyaga oo xaalad adag ka socoto Gaza in madaxdoodii tacsi noogu yimaadaan, waybana ilowsiisay wixii nagu dhacay, waana wax weyn, ayuu intaasi ku daray Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi. Muuqaal ku baahay baraha bulshada ayaa muujinayay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo qaabilaya Ismaaciil iyo raggii kale ee la socday. Muuqaalkaasi ayaa waxaa duubay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka ag dhow Sheekh Suufi oo lagu magacaabo Xasan Cabdalla Sanka. Sanka wuxuu sheegay in markii ay soo galeen goobta Ismaaciil iyo Khaalid in hal mar la wada kacay. Markii ay soo galeen goobta, si gaar ah ayay dadku ugu farxeen goobta joogay. Hogaamiyaasha sarsare ee Xamaas ayaa degan dalka Qatar, iyagoo nabadgelyo shakhsiyadeed u jooga dalka yar ee Qatar. Dhanka kale, dalka Qatar waxaa ku nool qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed sida Sheekh Cabdirashiid oo ah qaari aada loo jecel yahay codka uu qur-aanka ku akhriyay, isagoo imaam ka noqda inta badan masaajida. Waajibaadka diiniga, gaar ahaan salaada, ayaa noqotay sabab ay kulansiisay culimada iyo hogaamiyaasha Xamaas, sida uuna sheegay Cabdixakiin. Ismaaciil Haniya iyo Khaalid Mashkal labaduba Sheekh Cabdirashiid ayay la tukadaan bisha Ramadaan, taraawiixda iyo tahajudkana waa isnaqaanay mar hore, ayuu BBC da u sheegay Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi. Dhanka kale, Sheekh Xasan Waajid oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku sugan Qatar ayaa qudhiisa sheegay in xiliyo badan uu kula tukaday masjidka uu imaamka ka yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ninka madaxda ka ah ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Ugu dambeyn, wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay ciidamo gadoosan oo ka tirsan kuwa Puntland ay la wareegeen bar kontarool oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka gadoosan yihiin mushaar la'aan, taasi oo keentay inay xirtaan kontaroolka Gaalkacyo oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gawaarida xamuulka. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba diiday inay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ka gudbaan halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in barkontaroolkaasi ay ku xaniban yihiin gaadiidka kala duwan ee xamuulka, waxaana durba bilaabatay waan waan la xiriirta arrintan. Ciidankan gadoosan iyo saraakiisha horkacisa ayaa waxaa hadda lagu qancinayaa inay jidka furaan, islamarkaana fasaxaan gaadiidka ku xaniban halkaasi. Hase yeeshee, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa dhankooda sheegay in muddo dhowr bilooda aysan qaadan wax mushaar ah, kuna adkaystay inaysan furi doonin waddada ilaa ay ka helayaan xuquuqdooda kaga maqan maamulka Puntland, sida ay sheegeen. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana durba saameynta dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi laga dareemay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugga. Gadoodka ciidamadan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan Puntland ay wajahayso kacdoon ciidan, waxaana Garowe ka taagan xiisad kale oo u dhexeyso ciidamada Danab ee maamulkaasi iyo madaxtooyada.
Kuwaasi oo ka hor yimid dib u doorashada Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.